Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag kaga baaqay gogasha nabadeed ay taageereen madaxdii ka soo jeeday Sanaag Bari ee dhaqanka Somaliland. Waxaanu leenahay ha laga shaqeeyo baaqa nabadgeliyo ee gogasha uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilahay idmo, baaqa uu saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Baaqaa nabaddu waa waajib, Ilaahayna waajib buu inagaga dhigay in nabadda laga shaqeeyo, oon colaadda iyo nabaddu markay kala horeeyaan waa ina nabaddu horeysa. Colaaddu waxay timaadaa marka laga maaro waayo nabadda iyo islaaxa. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag kaga baaqay gogasha nabadeed ay taageereen madaxdii ka soo jeeday Sanaag Bari ee dhaqanka. Aad iyo aad baan iyagana usoo dhaweyneynaa. Idinkana waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr aqbalaadada aqbasheen gogasha nabadda ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay. Idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa kuwa islaaxa iyo nabadda iyo wanaagga ka shaqeynaya Ilahay idinka dhigo. Somaliland waxaanu leenahay ha laga shaqeeyo baaqa nabadgeliyo ee gogasha uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in la taageero. Kii af haya, kii adin haya, kii adduun haya waa inuu ku taageero, uu ku garab galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Oo waxaynu wada leenahay qarankani wax cid gaari leedahay maaha, waa waxaynu ku naaloonayna nabaddu aynu ku nahay dhowr iyo 30-kaa sannadoodba ku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waa soo dhaweynaynaa cid walboo nabadda ka shaqeynaysa, cid walboo taageereysa gogasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barakeysan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay cilmigiisa iyo inuu Ilaahay inoo siyaadiyo iyo karaamadii sharafta. Madaxweynahana waxaan leenahay aad baad umahadsantahay. Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waa sadanadii guunka ahayd ee Somaliland. Suldaan, awowga Cali Shire wuxuu ahaa dhaqankii soo jireenka ahaa ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Adiguna halkii baad maraysaa. Ilaahay sharaf iyo karaamaha ku siiyo adiga iyo garaadada kale ee ka soo jeeda beelaha Warsangeli. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa suldaan, waan ku salaamaynaa salaan qiimo le, 100% aan kugu salaamanaa suldaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.